Marka hore waa in salaama Hiiraan Weyn. Marka xiga, safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalaybo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiifee inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shaksi ka mida dadkii kacdoonkaas waday, Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waaya, marka Hirshabeelle ma qaar ka mid a dadka reer Hiiraan diidanaa mase Jenaraal Xuud oo keliya diidanaa?
Runtii waxba afka lagama qarnaa, beelaad beel ayaa tabanaysay awood qaybsigu inuu qaldanaa. Abuukarna beeshaasuu ka mid ahaa. Mansiirka ummaddaasna waxaa iskale beeshaasaa iskale, shaksi ma laha. Dadka kale, bulshada kale reer Hiiraan wax ka maqanoo xuquuqa ma jiraan, xuquuqdooda waa haystaan. Waxaa idiin markhaati oo kuwa maalin walba meediyaha taagan oo leh wax reer Hiiraan ka maqan ma laha. Marka xaqaas in uu ilaa uu intuu ka imaanayo waa soconaya kacdoonkan. Haddii Ilaahay Abuukar uu soo waafajiyana, awalba Abuukar waa ku kalsoonayn, wuxuuna ahaa hoggaankii kacdoonkaas. Haddana waa soo dhowaynaynaa safarkiisa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,